Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay afduub uu tilmaamay Mustafa Khayreeye oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada in loogu geystay magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa, ayaa tilmaamay in baadhis qoto dheer oo ay sameeyeen Somaliland iyo Itoobiya haba yaraatee ku ogaadeen inaanay waxba ka jirin afduubka uu tilmaamay xildhibaankaasi in loogu geystay magaalada Addis Ababa, isagoona intaasi raaciyey in looga fadhiyo inuu keeno caddayn rasmiya oo la xidhiidha arrintaasi si aanu khalkhal u gelin xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Saaka waxaan idinku yeedhay ama idinku yeedhnayba, xalay mooye habeen hore waxaa arkayseen miidiyaha war ka baxay oo uu ka sii daayey xildhibaan Mustafe Axmed, xildhibaanada Somaliland xildhibaan ka mid ah, oo sheegay in lagu afduubay dalka Etoobiya, afduubkaasoo ay sameeyeen ciidamada ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, una adeegsadeen sirdoonka dalka Etoobiya. Kadib ninkaas in la afduubay lana qafaashay, hase yeeshee uu dee si khatare kaga badbaadiyey dhalinyaro Somaliland iyo ciidamada booliiska Etoobiya usoo gurmadeen, sidaana uu kaga badbaadiyey afduubkii. Arrinkaas ayaan doonaya saaka inaan halkan kaga hadlo. Arrinkaas horta waa arrin nasiib darro iyo ayaan darro ah oo wax laga xumaadana ah. Somaliland ma ogolaanayso dadkeeda shacabka ama xildhibaanadeeda ama wasiiradeeda ama baarlamaankeedaba in cid dal kale lagu afduubo ama afduub lagu sameeyo ama muamarad lagu sameeyo. Somaliland ma ogolaanayso. Dowladaha aynu jaarka nahayna, aynu jaararka nahay ee xidhiidhka wanaagsan dhexeeyana, in wax aan jirin lagu eedeeyo oo been abuur laga sameeyana Somaliland ma ogolaanayso. Haddaba iyadoo waxaasu dhimi jiraan, xildhibaanka waxaanu haynaa karaamo. Waa xildhibaan la doortay, karaamo inagu leeyahay, sharaf buu inagu leeyahay. Maxay ahayday inaynu cayno iyo inaynu aflagaadino midna ma aha. Waxaan rabnaa xildhibaanka dowladda Etoobiya ee sirdoonka Etoobiya waxay noo sheegeen, waxay sheegeen oo ay rabaan caddaynta, maadaama sirdoonka ciidanka Etoobiya caddayn la yidhi ciidanka sirdoonka Etoobiya afduubay. Annagu waanu samaynay, waanu la xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda, waa la xidhiidhay cid kasta, waan la hadalay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo qortay qoraalkan ay soo qortay. Qoraalkaa waxaa soo gudbisay safaaradda ama wakiilka inoo jooga Somaliland Etoobiya u jooga. Arrinkaasi inaanu arrin wax kaba jiraana yahay oo been abuura ayuu soo caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadduna warqadaasu loo soo qoray. Hadda waan idin akhriyayaa. Ujeeddo baadhis. Waxaa shalay tole warbaahinta waraysi siiyey xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, kaas oo uu kaga been abuurayey xafiiska wakiilka Somaliland dalka Etoobiya oo iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland afduubtay. Dabadeedna uu xildhibaanku sheegay in ciidamada sirdoonka ee Etoobiya loo adeegsaday, taasna ay ka badbaadiyeen dhalinyaro reer Somaliland iyo ciidamada booliska ee dalka Etoobiya. Markaa waxaan ka rabnaa in lagu sameeyo arrinkaasi baadhis ayay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibaddu, maadaama aanu soo caddaynay kiiskaasi inuu yahay kiis waxba kama jiraana oo aanu la xidhiidhnay wasaarad sirdoonka Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland, dhammaantoodba kiiskaasina uu yahay kiis waxba kama jiraana. Waxaanu doonaynaa in arrinkaa la baadho, ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Haddaba annagoo taa raacayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaanu halkan ka qoraynaa warqad baanu gudbinay. Waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta dalka Somaliland iyo ciidanka booliska ee Somaliland ama baadhista dembiyada baadha, kiisaska baadha. Waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe oonu iyaga doonaynaa oon u gudbinay iyaga in ay kiiska baadhitaan dheer ku sameeyaan xildhibaanku uu sheegayo ee uu ka cabanayo, oo xildhibaanka ciddii wax ku samaysay iyo cidda ay maxaa ahayd wax u geysatay cadeymaheedii inuu hor keeno hay'adaha sharciga Somaliland si aynu wax uga qabanno ama wax looga qabtaba. Markaa waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe, innaga oo qadarin iyo ixtiraam u hayna, in uu la shaqeeyo Hay-adaha sharciga inoo qaabilsan iyo baadhida inoo qaabilsan si dadkaa dembiga geystay ee Mustafa uu sheegayo looga daba tago, waxna looga qabto, caddaymahooda buuxana uu horgeeyo. Iyaguna waxaan ku amraynaa xeer ilaalinta iyo bileyskaba inay kiiskaas sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan, si deg degana hawshaa loo soo afjaro. Intaasaan maanta idinku yeedhay. Haddii la idhaahdo, dhammaantiinbana waa mahadsantihiin. Wasalaam.
Wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhankooda ay ka hortegayeen in mudanahani ka soo horjeesto maalinta codaynta, isla marhaantaana ku xanibayeen halkaas.
Annaga xildhibaan Kulmiyaa buu noo ahaa. Waanu sheegay isaguba inuu xildhibaan Kulmiye ahaa, inuu guddoomiyaha baarlamaanka u codeynayna uu sheegay, isagaaba sheegay. Wax alla wax shakiyo Mustafana naga jiray ma jirin. Xildhibaan Kulmiyaa buu ahaa, ilaa iminkana uu yahay.
Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa mar kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in mudanahani xidhiidh la sameeyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana safaaradda magaalada Addis Ababa.
Isagu waxay dhahaan wax Ilaahay abuurtay oo xidhiidha uu nala soo sameeyey ma jirto. Mar baa jirtay bay idhahdeen, markan uu leeyahay waa la afduubay, ma jiro xidhiidh. Laakiin waxay leeyihiin wuu nala joogay Mustafe, xafladaanu qabanay buu nala joogay, dhalinyaro waxay qalijbadiisa buu nala joogay Mustafe. Waxay dhahaan habeenii maalin waan wada joognay safaaraddu. Wax alla wuxuu noo sheegayna ma jirto. Hargeysa marka uu yimi baan warkan maqlay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.